Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 26-ka Sebtembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah colaadda degmada Ceel Afweyn oo weli loo maara la'yahay. Dowlad iyo dadweyneba waa la isugu tegey, reerahaasna ilaa hadda waa la kala kari la'yahay. Xerada barakacayaasha Qoloji oo u dhow Jigjiga weli waxaa soo weeraraya dabley Oromo ah. Oday sheegay in xaaskiisu ay Shabaab ka kaxaysteen.
Ta aa qabto haddaan kuu xiraynaa oo ku faaraabate. Igu xiri maysiin, igu xiri maysiin. Marka naagta siday igaga wateen, ana sidii lacagaha u baxsan.
Booliska Jubbaland waxay soo qabteen dhalinyaro gabdhi iyo wiilalba isugu jira oo jir dilay wiil kale, iyagoo weliba muuqaalna ka duubay.
Dhallinyaradan aad u jeedaan, wiilashan iyo gabdhahan, waxaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gabdho iyo wiilal ka duubayey wiil Soomaaliyeed, kadibna garaacayay, gurigoodiina ay ku ballamiyeen.
Puntland weli waxaa la isku khilaafsan yahay xilliga doorashada, iyadoo ilaa hadda aanan la ogeyn nooca doorasho ee bisha Janawari dhici doonta. Deegaanka Camaara waxaa gaaray culimo waaweyn oo reebaxda ah, dadka ayay Shabaab ka wacdinayaan. Laascaanood weli waa loo gurmanayaa. Degmada Dhahar ayaa hadda waxay soo dirtay qalabka dhismaha si dib loogu dhiso burburkii Laascaanood soo gaaray. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in dagaalamayaal Shabaab ah weli laga bixin la'yahay deegaano Mahadaay u dhow. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta oo caawa aad ku maqli doontaan ciyaarta walasaqada oo aan inaba caadi ahayn. Wahagaag, aan ku bilaabay colaadda degmada Ceel Afweyn oo reera halkaasi wada degan ay muddoba isku laynayeen. Weli waa loo maara la'yahay. Dowlad iyo dadweyneba waa loo gurmaday, balse colaaddaasi weli way soo noqnoqonaysaa. Guddi dowladdu ay u saartay amuurtaas inay wax ka qabtaan ayaa hadda ka hadlay xaalku siduu yahay.
Dadka reer Ceel Afweyn iyo degaankiisa waxaannu leenahay oonu ayidaynaa oo aannu sabooraynaa amaradaa ay soo jeediyeen maamulka gobolka iyo ciidamada qaranku. Waxaan leenahay ha lagu dhaqmo, ha loo dhega nuglaado, sida uu yahay ha loo fuliyaan leenahay, waayo waa danteennaa ku jira. Waxaa kaloon halkan aan ka faraynaa annagu ka golo guurtay ahaan bisha 1-deeda oo ku beegan Sabtida in cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn jooga in hoolka dowladda hoose 9-ka subaxnimo in la iskugu yimaado. Taana waa midaan farayno. Waxaan leenahay saddexdaa casho ninkii idinka maqan, ninkii aad caqli bidayseen raadiya. Nabadda cid yar baa u ah cadow. Waxaan leeyahay dadka reer Ceelafweyn intaa yaree cadowga u ah fare ciddidooda ha ku qabtaan, fare ciddidood hana ka digtoonaadaan.
Wahagaag, xerada barakacyaashae Qoloji oo duleedka Jigjiga ku taalla intii muddo ahba waxaa soo weerarayay dagaalamayaal Oromo ah. Khasaara ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba leh. Dadkan awalba waxay ka soo qaxeen colaaddii Oromada iyo Soomaalida u dhexaysay ee xadka labada dowlad deegaan ka socotay intii muddo ahaydba, balse sannado badanba waxaa deegaan u ahaa barakacyaashan xerada Qoloji. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka waxaa aad loogu dhaliilayaa in qaxootigii awalba ka soo cararay Oromada haddana loogu yimid halkii ay ku barakaceen. Sida muuqatana dagaalamayaasha Oromadu hadda iyaga ayaa weerar ah oo hadba meel xabad ka ridaya. Wahagaag, aan Soomaaliya imaanno. Dagaalka Shabaab iyo dhulkii badnaa ee laga kiciyey waxyaabo badan baa lagu ogaaday. Caawa waxaan idin hayaa nin sheegay in xaaskiisu ay Shabaab ka kaxaysteen. Qisadan sida ay u dhacday aan ka dhegaysanno odaygan.
Ta aa qabto haddaan kuu xiraynaa oo ku faaraabate. Igu xiri maysiin, igu xiri maysiin. Marka naagta siday igaga wateen, ana sidii lacagaha u baxsada.
Wahagaag.
Kismaayo, booliska Jubbaland ayaa waxay soo qabteen dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo horay u jir dilay wiil dhallinyaro ah. Weliba muuqaal bay ka duubeen, sida boolisku ay sheegayaan.
Dhallinyaradan aad u jeedaan, wiilashan iyo gabdhahan, waxaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gabdho iyo wiilal ka duubayey wiil Soomaaliyeed, kadibna garaacayay, gurigoodiina ay ku ballamiyeen. Ayaa ciidanka booliiska waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii. Maalmahan horta waxaan ku arkaynay baraha bulshada barnaamijka noocaas oo kale ah, laba qof oo baraha bulshada lasoo dhigay. Kadib waxaa dhacday in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ah ay ku dhiiradaan in falkaas foosha xun ay baraha bulshada wiil intay gurigooda ku ballamiyaan laga duubo oo baraha bulshada la dhigo. Waxaan reer Kismaayo oga digaynaa oo aan bulshadeenna qaaliga ah aan oga digaynaa falxumada noocaasa, ciddii lagu soo qabto ama lagu soo eedeeyo in sharciga la horgeyn doono.
Khilaafka doorashooyinka Puntland halkiisii buu taagan yahay. Mucaaradku waxay leeyihiin ilaa hadda lama oga nooca doorasho ee bisha Janawari ka dhici doonta Puntland, waaba haddii ay dhacdee. Madaxweynihii Puntland muddo bil iyo bar ah wuu ka maqan yahay Garowe. Mucaaradka dhinacoodana si cad ayay u sheegeen inay diidan yihiin muddo kororsi ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu wado, inkastoo dowladda muddo kororsi aanan afkeeda laga haynin, balse sida ay wax u socdaan markaad aragto, hubantila'aan ayaa ka jirta nooca doorasho ee ka dhici doonta Puntland. Arrimahan oo dhan waxay salka ku hayaan ismariwaaga dhinaca mucaaradka iyo muxaafadka. Dowladdu waxay waddaa qorshe ah in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, balse suurtagalnimada arrinkaasi su'aal baa ka taagan. Wahagaag, degmada Camaaro oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab waxaa gaaray culimo ka baxday magaalada Baxdo. Culimadan waxaa ka mid ah Sheekh Muuse Sheekh Cumar oo ku caan ahaa dagaalkii Baxdo ka dhacay ee Shabaabku dhowrka jeer ay magaaladaasi weerareen. Sheekhu meel fagaaro ah ayuu dadka kula dardaarmayaa.
Mujaahid, himadaada hormari ayaa la yidhahdaa. Mujaahid, himadaada hormari. Yacnii himadda qof sare qofku markuu leeyahay waxay ku xiran qaabku wuxuu qabanayo. Haddii himaddiisu liidato, shaqada uu qabanaya mid hooseyday noqotaa. Haddii himaddiisu wanaagsan tahana, shaqada uu qabanaya waxay noqonaysaa mid sare. Waxaan ku jirnaa waa jihaad. Waxaad tihiin mujaahidiin. Shaqada iyo camalkaanina waa shaqo qof qabta midda ugu sharafta badan uguna sarraysa. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tilmaamay shaqo ajarla inay tahay, amarna wuu nagu bixiyo, qabta shaqada ayuuna yidhi. Macnii la dagaalanka khawaarijta. Waxaan la dagaalamay waa khawaarij, sida xilliyo badan ama in badan laydiin sheegay. Waa kuwii nabigeennu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: "Fa idaa laqiitumhum faqtuluuhum." Haddaad la kulantaan, la dagaalama oo laaya. "Fa inna fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama." Cidda la dagaalanta maanta qiyaamada ajar ayay heli doontaa. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah markaan leenahay himadaada mujaahid hormar, sare mari. Dagaalkan waa cibaado. Sida salaadan dukanina cibaado u tahay, soonku cibaado u yahay, sakadu cibaado u isna cibaado u yahay. Bal inaan qabannoon ka shaqaynaa waajibay nagu tahay sharci ahaan. Madaxweynaha Soomaaliya na amray iyo kan Galmudug intaba in lagu taageeraa waa waajibna saaran.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Laascaanood dhinac walba waa looga gurmaday, balse degmada Dhahar ayaa hadda waxay magaaladaasi u dirtay shamiindo iyo qalab dhismo ah oo la sheegay dhulkii burburay in lagu dhisi doono.
Annagu waxaanu nahay gabdhaha gobol, waxaanu ka nimi gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Waxaanu u nimi maanta Laascaanaanu joognaa, maasha Allah. Laascaano oo meel aad u qurux badan ah oo amni leh oo wanaagsan oo indhuhu ku doogsanayaanin. Waxaan salaamayaa guddiga SSC, waxaan salaamayaa maamulka SSC, waxaan salaamayaa isimada, waxaan salaamayaa ciidamada naftood hurayaasha ah, waxaan salaamayaa haweenka oo lafdhabar u ah halganka SSC. Waxaanu maanta joognaa waa madal aad meel aad u qurux badan, waa meel aanu ku faraxsannahay imaatinka aanu nimi. Waxaanu joognaa gurigayagii hooyo. Maanta waxaanu u nimi inaannu dibidhiska iyo horumarka ka socda iyo iftiinka ka baxaya Laascaano inaannu ka qayb qaadanno.
Halgankii waa soo dhammaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay waxa weeye in guusha lays dhammaystiro oo laga qayb qaato dhismaha Laascaano, waayo sababtoo ah cadowbaa waxay burburiyeen caafimaadkii, masaajidyadii, goobihii waxbarashada, biyihii, tii ummad ku noolaan lahayd oo iftiinka u ahaydba.
Wahagaag, deegaan u dhow Mahadaay dagaalamayaal Al-Shabaab ah ayaa laga bixin la'yahay. Dhowr jeer baa laisku fara saaray halkaasi. Shalay baa u dambaysay, labada dhinacba khasaare xoogle ayaa soo gaaray. Haddaba deegaankan muxuu yahay? Maxayse yihiin Shabaabka ku jira dhulkaasi ee laga bixin la'yahay? Waa kan Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, oo ka warramaya dhibkan meesha ka taagan.
Waxaan ognahay waxa lagu jira inay yihiin wax dhib badan. Waxaan ognahay dagaal haddii la galo inuu dhibaato badan uu leeyahay. Asiga maaragtay maalmaha lagu jiraa dhibaato leh oo nolosha waxaa ku soo kordhay wax cusub oo ewel aan ku jiri jirin. Dadkan qof la arkay gurigiisa uu joogi jire, ciidan hadday yihiin xeradooda joogi jireen. Waxaa ku soo baxay marka inay 24 saa maalin kasta iyo habeen kastaba heegan la ahaado. Heegan ahaashadaas waxay keenaysaa duruuf aad u adag, waxay keenaysaa nafsiyan culeys aad u badan oo qofka soo wajahaya, inuu reerkiisa ka warqabin, inay ilmihii laga soo wacaayo, guriga in laga soo wacaayo. Laakiin wax walba waxaa ka weyn, wax walba ilmaha wicitaankooda iyo waxa soo wacayo iyo duruufta lala kulmaayo waxaa ka wanaagsan oo ka weyn waa inaan xornimo helno. Xorna aan xor naqanno iyo xor naqamaysi inaan isku haysanaa. Nimankan wax kaloo isku haysana ma ogtiin adinka? Cid kaloo sheegi karta maa jirto. War annaga xuraan naho, Ilaahay xor naga dhigee, aan xornimadayna ku noolaanno iyo ku noolaamaysi anaa ku addoonsayo. Marka in nala addoonsado noloshayna iyo inaan xurowno teenoo roon? Waa la dhimaa kulley, noloshu baaqi naqamayso. Qof kastoo Ilaahay koonkaan keenay, noolo kastoo Ilaahay koonkaan keenay, geedahan Allaha ka dhigay hadda waa noolya, laakiin biraasoo oo qalala arkaysaa. Haddoo qalalana waa dhintay geedkaas. Waxaan rabnaa nolol kastoo adduunyadan Ilaahay uu keenay way dhimaysaa. Bini'aadankuna xorma uu leeyahay, sharaf iyo karaama uu leeyahay. Sharaftayna iyo karaamadayna, diintayna iyo dalkayna iyo dadnimadayna meel uga dhicin dadkaas.
Wahagaag, xubinteennii suugaanta ayaan soo gaarnay. Caawa waxaan idin hayaa ciyaarta walasaqada loo yaqaano oo aan innaba caadi ahayn. Ila daawada. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Cabdifataax Cabdullah barnaamijkan soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo intaan mar kale barnaamijkan oo kale ah hawada ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.